Waxaan ka imi barkadda Cali Xirsi agteedaan ka soo guuray.
Saddex Cali Xirsi?
Haa, agteeda.
Habeen baa soo socoteen?
Waxaan soo socon habeena badan. Habeena badan baan soo socon.
Imse habeen?
Hadeer ilaa waxaan ka sugaynay 12 habeen. Saddex tiro adhi ah, laba reer iyo baanna.
Intaydi ka dhintay, intaydii nool?
Waxaa naga dhintay adhi ah ilaa 60.
Biyaha, baadka iyo cuntada waa shayada noloshu ay ku noolaadaan. Haddiise ay meesha ka baxaan, waxa ay salka u saarnaadaan geeri. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo food saaray deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer abaar baahsan oo saameyn ballaadhan ku yeelatay dad iyo dunyo, taasi ay usii dheer tahay biyola'aani. Wafdi xogayaal noqosho uu hogaaminayo barasabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire, ayna ka mid ahaayeen maayirka degmada Burco, isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo ururada haweenka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn, ayaa safar xogaal noqosho ah ku gaadhay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanay wafdigani soo mareen deegaanada kale ah Xayira, Suriyo, Iskudhoon, Balihiile, Sanyare, Bilcinweyse, Waraabeeye, Harada Cali Ciise, degmada Duruqsi, Candhadhex iyo Cubyabo, degmada Rayaxidha, Habeedley, Sibidhley, degmada Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Dheryaley, degmada Balidhiig, Coodanle, degmada Qorulugud, Balicalanle, Shanshacade, degmada Warcibraan, degmada Qoryaale. Waxaana aad ku arkaysay intii aanu maraynay deegaanadaasi abaar baahsan oo haysa dadkaasi, islamarkaana ay ugu daran yihiin biyola'aan iyo baadla'aan xoolaha ah. Odayaasha deegaanadaasi ayaa waxay ka waramayaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo sida ay u saamaysay dadyowga deegaanadaasi ku noolay reer guuraaga xoola dhaqatada ah.
Waxaa halkan maanta Duruqsi runtii kaagama sheekayn karo xaaladda ka jirta. Xaaladdu waa xaalad loo odhan karo waa T A maaha oo B maaha oo C ma waa T, waa tii u dambaysay baa la odhan karaa marka loo eego meelo badan oo aasaaska bila'aadmiga noloshoodu ay ku xidhan tahay.
Wacyiga jira waxa weeye waa mid aanu la qabno dhul badan, mid annaga noo gaara ma aha, dhul badan ayaanu la qabnaa. Waxaa jirta roob la'aan ballaadhan.
Marka hore magaaladu waa abaar, dadku wuu guuray, magaaladu way biyalaaday oo roob ma helin.
Waxaanu qabnaa xaaladda guud ee abaaraha deegaanka ka jirta, deegaamada Somaliland o dhan ka jirta iyo gobollada Somaliland.
Waxaa xaaladdu meel halisay maraysaa. Ilaah baana inaga saari kara, Ilaahayna abuurtay ayaa inaga saari. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa in Ilaahay raxmad degdega oo aan toddobaadkaa iminka Ilaahay inoo shubo.
Sidaa runtii abaartu magaalooyinkay ugu daran tahay weeye, waayo abaartu waa biyola'aan weeye. Haddii abaari ay jirto, biyola'aan baa ka lambarwana, waayo dee dadkiiyo adduunyaduba waxay ku nool yihiin 75% waxa weeye waa biyo noloshu.
Markaad eegto dadka duruufta haysata, waa duruuf iyo aad aad iyo aad u adag.
Geelu wuu fadhiistay, adhigu wuu fadhiistay oo waa bakbaktiyey, dadkuna aad iyo aad buu.
Marka ugu horraysa Rabbigayna abuurtay baynu roob ka baryaynaa insha Allahu tacaalaa. Waa lagu soo guuray, biyihii imminka waa yar yihiin. Marka waxa weeyaan dee wixii aa u socoteen waa sidan warbixinteedu.
Haddaa wax qaban lahaydeen dadka, haddaa wax siin lahaydeen, haddaa wax u qaban lahaydeen, waxaa ugu daran biyaha. Dadku meel halkan uu waran yahay.
Waad aragteen afar jiro iyo gujiro isxambaarsan, xaaladdu meeshay marayso, xooluhu say u baktiyeen. Ilaahay baynu marka hore baryaynaa, Ilahay baynu baryaynaa.
Dad iyo xoolo, xooluhuna waxay cunaan ma hayaan, dadkiina dee waabaad arkaysaayoo dadki iyo xooluhu dee waa dad waa wax dee iswaraabiya.
Inay go'aan ceelashu markay xilli aanay soo marin biyuhu ceelasha daad soo marin. Sidaa laajligeed iminka ceelasha waa laga baqdin qaba. Waxaa nagu dhow tuulooyinka Magaalo Yar, Gaatama iyo tuulada Kuryaale, saddexdaa magaalo oo biyola'aan ay aadii ka jirto.
Biyola'aanta iyo abaarta ka jirta deegaanada gobollada barigu waa mid sii xogaysanaysa wakhtiba wakhtiga ka dambaysa, una baahan raxmaadka Eebe iyo gargaarka degdega ah. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintani ku wehelinayay socdaalka oo gargaaro caafimaad dadka iyo xoolahaba u fidinayay bulshada ayaa ka hadlay xaaladda ay indhahooda ku arkeen iyo gurmadka ay u baahan tahay.
Xog baanu qaadaynaa, xogtaa kolley jawaabteeda waanu idin siin doonaa markaan noqonno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu idin aragno, idinla wadaagno wacyiga ka jira gobolka iyo degmooyinkiin iyo deegaanka ku nooshiin. Saa uu sheegay odaygii ka hadlayey, waxyaabii baahiya aad u baahan tihiin ee kale, hadday tahay xagga xoolaha, hadduu caafimaad darro jirto isuduwi baa socda, xaggii carruurta hadday jiraan nafaqo darra waxaa jira isuduwi baa jira, waxoogaa agaba jira. Waanu isla eegi doonnaa annaguna kolley gadaalna waan idinka soo jawaabi doonnaa.
Noqonayaan dee dhul abaari hayso, Ilaahay baana abaarta keenay, waase sii kala daran yihin ninka abaarta gurigiisa ku hayso iyo ninka abaarta gurigiisa ku haysa Ceerigaabo uga soo guuray ka soo duldegay, way kala daran yihin. Dadka waxaan ugu mahadnaqaynaa intii aanu soo marayn dadweynihii ama reer miyigii soo guuray inay si fiican u soo dhoweeyeen.
Annagu dee waxba hagran mayno. Wixii Ilaahay noo soo dhiibo iyo wixii jeebkayaga noogu jira iyo wixii jeebka shicibka ku jira intaba waa keenayna.
Xaaladani abaareed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ay si weyn u saamaysay ayaa u baahan gargaar degdega si loogu samato bixiyo dadkani abaaruhu saameeyeen. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.